Yani maamul gobol Gedo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa maxay ahayd Jubbaland cusub oo maxay ahayd saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbaana maxay ahayd shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol ah maxay ahayd wax samaysanaya hadduu yahdaa Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa iyada doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin ee doorkeeda qaadata caasimadeed maxay yani magaalo nabtooda halkaasna lagu qabto doorashadaas maxay yani ayaa ujeedka dhan uu Gedo la soo hadal qaadayo uu yahay.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo ka shaqeynaya dhisidda maamul goboleedka New Jubbaland ama Jubbalanta cusub oo ay howshiisu ka socota magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka wado. Cabdiqaadir, ugu horreyn ku soo dhowow warbaahinta Daljir. Gobolka Gedo hawsha ka socota iyo barnaamijkan New Jubbaland ee aad wadaan, bal inoo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay Maxamedow. Walaal, hawsha anaga in muddo aan ku soo jirnay oo soo wadnay. Marka muddadii aan soo wadnayna maxay ahayd dowladdan iyo dowladda ka horreysay iyo tiriibka ka sii hore oo Xasan uu madaxweynaha ahaa doorkiisa hore intana waa wadnay. 2013 wafdi aan ku jiro aan maxay ahayd Nairobi ka tagnay Kismaayo. Ra'iisul wasaarihii waagaas Cabdi Faarax Shirdoon Saacid doctoorka asagana maxay ahayd meeshu noogu yimid, madax badan oo Cumar Cabdirashiid uu ku jiray. Marka waxaan isku daynay inaan maxay wax la wada leeyahay wada ogol aan samaysano, hase yeeshee waa suuragal weysay. Axmed meeshu waa boobay, dagaal buu ku galay. Asaga iyo asay ku direen hogaamiyihii Bare iyo rag kale oo madax kale ayagana hogaamiyaal kale ahaa. Meeshii marka waa lagu kala tagay. Haddana 2 sano kumeel gaar Addis Ababa laga siiyey oo dowladda Federaalka Soomaaliya oo Mudane Xasan Sheekh uu ka ahaa. Marka 2 sano Juba Interim Administration waxa la GIA ay ahayd, labadii sanona maxay ahayd haddana pressure fara badan oo kaga imaanaya dowladda dariskii IGAD ayaa haddana maxay ahayd yani haddana madaxweynihii wuxuu marka dambe qaatay inuu 4 sano maxay ahayd markaas ninkaas doorashadiisii uu u xalaaleeyo. Adigu waa sheeko dheer, marka lagama sheekeyn karo. Adigu ugu dambeyn 13 sano hadda Axmed meeshi wuxuu ku joogaa si sharciga aan waafaqsaneen oon doorasho xor iyo xalaal marnaba uusan qabanin maxay ahayd yani. Marka haddana weli uu rabaa inuu ku sii joogo. Marka waxa anaga aan taagannahay marka maxay haddaan nahay aqoon-yahaniinta iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta ee ka soo jeeday Jubbooyinkaasna oo qolo walba lena reer walba lena maxay yani waxaan taagannahay waxaas wax dadka qabta maahan, waxna qabta maahan. Waxaan u baahanna maamul oo maxay maamul oo maxay yani dadku ayaga ay dhistaan oo wadan ogol ah, heshiis lagu yahay, loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Marka sida hadda midda doorashada hadda ka dhacday u dambeysay waqooyi bari ee meesha la yidhahdo maxay Laascaano oo marka hore Khaatumo ahayd iyo Firdhiyi reerkiisii si ay isku soo dhorteen aan weyn iyo hadda maxay yani ugu dambeyn haddana wax maxay transparency la sameeyey, dadku wax wada lahaa wax qaybsadeen, doorasho ay dhacday. Marka wax noocaasa rabnaa maxay waxa hadda marka geedi socodkana waa inta dowladdan maxay yani arrintaas ayada rabnaa maxay yani inay garab nagu siiso maxay doorkeeda qaadato dowladnimo.
Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamul kale oo qura ayaad wadaan adinku, mise waxa aad rabtaan inaad ummadda reer Gedo wax u qabataan? Cabdiqaadir, ma ku dayasho maamulka laga dhisay waqooyi bari ayaad wadaan adinka iyo dowladda federaalka ah, mise waxaa idinka go'an in dadka ka soo jeeda deegaanadaas oo ay caqabadaha iyo mushkiladaha badan daashadeen inaad xal u heshaan?
Waa mahadsantahay walaal. May kudaysho maan Maxamedow, hawshaan annaga nimankan Khaatumo ay samaysteen maamulkaas, annagana maxay ahayd yani intaas waa ordaynay dadkii ciidan aan ku xaraynay Isiolo Kenya, Kamaango meel la yidhahdo maamul aan sameynay, Allah u naxariistay Professor Maxamed Cabdi Gaandi uu madaxweyne ka ahaa. Marka Tanzania intaas waa wadna marka maxay ahayd dadaal, hase yeeshee ma aysan suuro gelin. Marka ma aha wax marka hadda anaga aan maamulkan cusub hadda dowladda ay samaysay oon kaga dayanayno oon marka maxay ahayd aan saas marka maxay ahayd yani aan leenahay annagana waxa naloo sameeyo ma aha.
Waaye Cabdiqaadir, siyaasi
Waxaan soo wadnay muddo adiga ku dhowaad maxay ahayd 15 sano ah.
siyaasi gobolka Siyaasi, gobolka dagaal badan baa ka dhacay, khasaare badan baa ka dhashay.
Marka ma aha wax laablakaca ma ahan.
Hore waxaynu ogeyn wixii ka dhacay isla Jubbooyinka oo dowladda federaalka ciidamo ay geysay. Adinka oo ka soo jeeda gobolka Gedo, iminka waxaad leedihiin waxaan Garbaharey ku dhisaynaa maamul cusub oo Jubbaland ah. Taasi waddanka maanay qalalaaso horle iyo mushkilado horle sii dhalanayn?
Ma wax qalaasi wax mushkilad dhalanaysa ma lahan. Maxay ahayd waxaan rabnaa waa anaga dhiigga daadanaya inaan baajino qorigaas iyo xabaddaas lasoo system maxay ahayd yani oo dadku wada ogol yihiin ay ogol yihiin inaan maxay dadka u sameyno, deegaanadana u sameyno.
Ummaddana ku kala nabad galaan, maxay ahayd yani ayna helaan, maxay ahayd yani wax qaadka liidkaas oo hoggaankaas qaata in la helo waa waxaana u ordayna wa. Marka insha Allah imaanayaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Cabsidaas ma qabna anaga, dowladdana ma qabto.
Maxaad ka yeelaysaan Axmed Madoobe iminka Kismaayo iyo deegaanka intiisan badnayd isaga ayaa gacanta ku hayo oo ka taliyo, maxaad arrinkaa ka yeelaysaan?
Axmedow maxay ahayd waa nin muwaadin oo reer Jubbaland ah, wuxuuse soo xukumi karin waa soo xukumay dalkaas iyo deegaankaas. Waa nin oday ah, marka maxay ahayd muxtarim xurmaan u haynaa. Marka maxay ahayd yani waa sagootinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, si oday oo maxay ahayd yani reer Jubbaland ah loo sagootinayo, mas'uul wax soo maamula maxay ahayd loo sagootinayo hadduu insha Allahu tacaala uu nala garto uu naga aqbala.
In aad la kulantaan Axmed Madoobe ama aad la fadhiisataan oo aad wada hadashaan, iyadu maxaa diidaya inta aad maamul kale ku dhisi lahaydeen degmo keliya oo aad iminka dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta taabacsan tihiin gacanta ku haysaan?
Adeer, waa mahadsan tahay. Midaan fadhi iyo wadahadal waa dhaaftay. Waxaan ku leeyahay ninkii intuu xaqa u lahay wuxuuse xaq u lahayn intaba maxay ahayd yani iyo sifo uu xaq ugu lahay sifuusan xaq ugu lahayn intaba maxay ahayd ninkan wuxuu soo qaadqaadan kara waa soo qaadqaatay. Marka ma filahay hadda inay wixii ay sii socon karaan, dadkana ay sii qaadan karaan, ogolaan karaan, ma filahay.
Waay, maxaa markaa dadka aad u sheegaysaa maanta?
Dadka waxaan u sheegaynaa inaan maxay ahayd maamul cusub loo dhisay hadduu la yidhahdo, maamulkoodaasna maxay ahayd yani ay soo dhaweeyaan, wax ka dhistaan, maxay ahayd yani doorka ay leeyihiin ay qaataan, imaansadaan dowladooda federaalkana la shaqeeyaan.
Waayahay, siyaasiyiintiina iminka dowladda federaalka la shaqaynaya ee ka shaqaynaya in gobolka Gedo laga dhiso New Jubbaland, arrin baa idin dul taagan ama su'aalo badan bay dadka isweydiinayaan oo ah Jubbalanta la dhisayo ma Jubbaland cusub baa la dhisayaa mise gobolka Gedo ayaa maamul loo sameynaya? Bal taa iyadu faahfaahi.
May, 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 wax gobol Gedo la yihahdo maxay ahayd yani maamul gobol Gedo la yihahdo ma jiraan. Waxaa la dhisayaa maxay ahayd Jubbaland cusub oo maxay ahayd saddexda gobol ah. Beelihii saddexda gobol deganaayeenna maanta ama Muqdisho shir ugu qabanay, waan ku shirinay, waan isugu imaadeen. Mar walbaana maxay ahayd shirarkaas ay qabsadaan, ay ka hadlaan ayahooda. Marka saddexda gobol ah maxay ahayd wax samaysanaya hadduu yihahdaa Soomaalida degan oo reer Jubbaland ah. Marka wax gobol keliya Gedo keliya ma ahan. Marka Gedo waxay qaadanaysaa iyada doorkeedii ee caasimadda koowaad waa Bu'aala, caasimadda labaadna waa Garbahaarey, Gedo waaye doorkeeda. Marka maadaama caasimadii Bu'aala aan lahaynin ee doorkeeda qaadata caasimadeed maxay ahayd yani magaalo nabtooda halkaasna lagu qabto doorashadaas maxay ahayd yani ayaa ujeedka dhan uu Gedo la soo hadal qaadayo uu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Keligii Duul oo ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka kana shaqaynayo in la dhiso Jubbaland cusub iyo gobolka Gedo weliba aasaas looga dhigay. Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudanay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.